Waxaan ka hadlaynaa xirfadaha ay tahay waalidku inay baraan carruurtooda marka ay yar yihiin ama ay yihiin dhalinyarada yaryar. Haddii aadan barin carruurtaada xirfadahan, waxay caqabad ku noqon doontaa marka ay weynaadaan. Laakiin waxaa waajib ah inaad bartid marka ay yar yihiin xirfadahan, waana xirfado muhiim u ah noloshooda dambe. Haddii aadan barin xirfadahan carruurtaada, waxaad dayacaysaa mas'uuliyaddaada waalidnimo ee kaa saaran ilmahaaga. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad u haysato inay iska yihiin wax caadiya, laakiin ay ku noqon doonaan wax weyn mustaqbalka. Mararka qaar waxaa dhacda faamilku inay carruurtooda ayagoo u sameynaya farxad inay baraan dhaqamo aan wanaagsanayn ama xirfado aan u fiicnayn noloshiisa dambe. Marka ogow waxa carruurtaada aad ku farxad gelinayso inay mustaqbalka dambe inay dhib u keeni karto. Lambarka koowaad, ku barbaarinta carruurta inay qiimo leeyihiin. Haddii mar walba aad carruurtaada aad ku barbaariso inay qiimo leeyihiin ama aad u yeesho qiimo, run ahaantii iyagana mustaqbalka dambe carruurta way qiimeyn doonaan, waxayna sameyn doonaan qoys fiican iyo inay carruur fiican inay sameeyaan. Laakiin haddii aan Soomaali nahay, carruurta waxaan u aragnaa markay yaryihiin inaysan waxba ahayn. Waxyaabaha qaar anagoo uga dhigayna inay iska tahay iska caadi. Waa carruur, waxaas ma dareemayo, macnaha saasoo kale in loo sameynayo. Laakiin la soco, ilmuhu wuxuu practice gareyn doonaa waxa haddeer aad adigu aad bartid. Marka waxaa wanaagsan ilmaha markuu yaryahay inaad qiimo u yeeshid, asna marka dambe mustaqbalka qiimo u yeeli doonaa carruurtiisa ama jiilka dambe. Lambarka labaad, ula dhaqanka dadka si xushmad leh. Mar walba carruurtaada bar inay dadka qadariyaan oo ay ula dhaqmaan si xushmad leh. Ma aha dadka waaweyn oo keliya, xitaa dadka iyaga la-eg ama dadka iska caadiga oo dhalinyarada. Badanaa qoysaska Soomaalida waxay sameynayaan inay dhahaan carruurta qofka weyn keliya inay qadariyaan. Mar walba carruurta waxaad bartaa qof walba inay qadariyaan oo qof walba ay xushmad kula dhaqmaan, si marka ay weynaadaan ay qof walba ay u xushmeeyaan. Laakiin haddii aad tiraahdid wuu kula egyahay iska celi, waa cunug kula eege iska celi, haddaad dhahdid mar walba oo aad bartid mooryaannimo iyo waxyaabo aan wanaagsanayn, la soco markuu weynaado wuxuu yeelan doonaa sidaas oo kale, isagana carruurtiisa sidaas oo kale ayuu u barbaarin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa iska celi qofka kula eg. Marka ma aha xushmaddu keliya in lagula dhaqmo dadka waaweyn, bini'aadamka oo dhan in la qadariyo wanaagsan tahay. Lambarka saddexaad, baridda carruurta xorriyadda. Inaad mar walba aad carruurtaada badhid madax bannaanida iyo xorriyadda, si ay noloshooda ay uga fahmaan xorriyaddu waxay tahay ama ay u noqdaan kuwa noloshooda ay noqoto mid higsi leh. Mar walba carruurta haddii aad dareensid inay xorriyad haystaan, inay xorriyad ay u haystaan wax walba ay u baahan yihiin inay helaan, ama loo qadariyo fikirkooda ama waxay u baahan yihiin, waxay u muuqan doonaan kuwa noloshooda dambe ay noqoto mid fiican. Lambarka afraad, baridda u bixinta lacagta si macquula. Mar walba carruurtaada bar inay u bixiyaan lacagtooda si macquula, ama inaad bartid carruurta in lacagta loo adeegsado si macquula. Badanaa waxaa laga yaabaa familku ama waalidku inay u arkaan carruurtooda inay lacagta badan siiyaan, inay ka farxiyaan, inay macnaha ay tusaan inuu wax walba rabo inuu samayn karo. Waxyaabaha qaar ilmaha laga badbadiyo waxay u keeni karaan mustaqbal darro. Lambarka shanaad, baridda anshaxa. Haddii mar walba carruurtaada aad ku tarbiyeyso anshax wanaagsan ama aad barto dhaqamada wanaagsan, run ahaantii carruurtu waxay noqon doonaan kuwo mustaqbalka noqda kuwo wanaagsan oo dadkana si fiican ula dhaqma. Laakiin haddii carruurtaada aad bartid anshaxa wanaagsanayn ama adiga ay ka arkaan inaad tahay qof aan ku dhaqmayn anshax wanaagsan, run ahaantii ma wanaagsana. Badanaa qoysaska Soomaalida waxay sameeyaan carruurtooda ayagoo la jooga ayay sameeyaan waxyaabo aan wanaagsaneyn ama hadallada ayaga ka soo yeeraya ayay dhegeystaan. Marka ma wanaagsana carruurtaada inaad barto anshax darrada ama waxyaabaha aan wanaagsanayn ee lagu dhaqmo. Carruurtaadu adiga ayay ku practice garayn doonaan mustaqbalka, waxa adigu aad samaysid ayayna samayn doonaan. Marka ka fiirso waxa adigu aad samayn doontid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan.
Haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe.